Aamu, aamu, cadaalad baa helaysaa.
Walaalay, laakiin adigu wallaahi bilaahi tallaahi waa dhibaa.
Aamu. Ha ooyin, Ha ooyin walaal, ha ooyin.
Waxaan dad maahan.
Ha ooyin adeer.
Markii dhakhtaraa rabaa waa Xamar inaa aado, birahana iska soo bixiyo. Marka xagga isku daaweeyo, wax qarashna ma haysto. Marka adeerayaashii shaloo raacay aba faleeb wiilku wax faleebada iga baxshay, waa dhamaatay, dhiiggayga dhuquusaa wac bal asigii gabadha ma taqaanaya, wiilka u wac bal.
U yeera, u yeera wiilka, u yeera, yeera, dhiigga dib uga loo qana. Wallaahi waxaan bil aadan ahayn baa la dhalatay. Wallaahi xawaaluhu waa dad midka ah.
Marka waxay ku dhahayaan anaga magaceena ilaali. Shalay dhibkii meesha u imaadanay ninkii adeerkaa wuxuu idhaha uu idejiyey dee ciddaada cod fiican maahana Soomaali weyn orod ku laaba ayaga ku garab istaaga oo idhaha ma fahamtid?
Haddaba halkan uu noogu yimid markii lagu dilay, intuu noogu yimid waan qabsanay. Waxaan ku niri, brother, maxaa kugu waca gabadhaan naga kaxaysay aaw? Wuxuu yidhi gabadhu waxay ka dhalatay waxa la yidhaahda yibir madaxweynuhu yidhi. Yibirkana waan yasnaa buu yidhi, waxba ma siinaba, dad xunoo agagasoo.
Gabartii waayo ma iga furays mataqaan wiilku waa.
Yah. Marka yibirku waa yibirta, wuxuu yidhi waa dad xawayaana, waa dad la yasuu yidhi oo mataqaanaa. Marka waxaasoo dhan waxa kugu wacan waa reer Xaraare sooma Xaraare hayo sooma.
Haa.
Maxamed Xaraare.
Cunuga yarkaan ayagaa ugu soo diray.
Odayga sawirkiisa maa ii keentid, laakiin Cabdiqaadir Xaraaraha odaygan jinniya wiilkan kugu soo
Baadiyo sawir ma galo.
Yah.
Sawir ma galo, waa oo iska reer baadiyaha.
Waaba caan baa la leeyahay.
Harasow, afka gabadha nabar baa uga yaalla.
Baadiyo caanka dadweyne caanka Cidda reer Xaraare caan, magacaa caan eh.
Haa.
Afka Harasow nabar baa gabadha uga yaalla, abti. Weydii nabarka afka uga yaalla muxuu yahay?
Afka maxay tahay qalbada bal marada yar maskaxda saas ka dhigtaada agta dhinaca haddii tusishay madawaatay meeshii madawaatay.
Meesha odayga ugu dhufto waa meesha hore odayga.
Meeshii hadday tus, meesha hadda tusan fiiri meesha haday waxaan tahay in adeeroo naaga qofku hadday is cadaysana waa u dhamaatay no. Hadda waa kaas meel bashbashtay oo fashfashtay oo dheecaangalay oo gacantana waryaa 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 war waxaan daawada waa ware.
War daawo mar horaa bay igu dambeysay, ani dhowr bilood waa jabanaa soo.
Dee haa, waa ogahay, laakiin ogow waxa saan jirkaaga banaanka usoo dhigaya waa daawadii waxa saan ka
Bir qof bini aadanay nin inaag isku xog maaha, biraa leegu tumay, ma fahantay? Ani bir maa u adkeysan karaa qof dumara bukaana ah hadda jiro kasoo kabsaday, marka bir uma adkeysan.
Hadda hooyadaa may kula joogtaa?
Haa, hooyaday weli joogtaa.
Bal noogu dhiib bal hooyadaa aaw hadda. Maama, ii waran.
Nabad.
Waxaan dhacay maanta goormaa timaada waxaan aragtay?
Meesha mobilka anoo ka fiirsanayaan dagaalka ka maqla, anoo qadkiina fiirsanaya.
Intaad ka daawanaysa miya?
Ma xagga suuqaanba joogaba anoo saas u furay markaas.
Waryaa kaasa Maafiya maba laga maqna markii hulkow. Waa la buuxa meesha.
Hadda hadda Anu maxaan kuu sheegay? Maamada waa maamada caanka.
Shay soo qabo.
Soo qabo waaba kiiskeedii jiista jiista kula jira. Haye
Gabadha midda kale hulkow, gabadha adeerkeed baa naaska ka taataabtay oo taataabtay.
Uu ka qaniinay niya, uu ka qaniinay adeerka waaba kana hadda ku dheganay.
Laba ninaaba iskugu tagtay, halba maa labaa iskugu tagtay.
Maama, may maqlaysaa?
Duwa, laakiin gabadha waa dilantaa, si xunaa loo dilay
Suxuun baa loo dilay xawaadle midgaan ah, xawaadle ma dad baad u malaysaniya dad xawayaanaa bay qortu gashay.
Hadda nin Xawaadlaa nin xawaadlaa saaxiib ahayn soo waxaan isdhahayaba yaa.
Qaar waxaa iskaga tag dumarkay dilaan wallaahi oo bilaahi oo tillaahi dumarkay dilaan wuxuu waa dad maaha.
Hadda masaana xawaadlaa dumarkay dilaan miya? Anagu haddaa sacabnahay sharteena lama taaban karee hataa ciddi duulaysa lagama duubi karo.
Alaa kulli xaal haddaan Sacad nahay iyo haddaan futuud nahay ma ahan. Alaa kulli xaal xawaadle waa midge kacan.
Jeer ay soo koreen.
Waliba nimanka dhanba Nimanka dhanba hadday maseeraanba dumarka waa dilaan.
Midgaan haddaad aragtid kacan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ragga nasabka ah inayna dumar dilin.
Gabdhuhu unbay u awood weyn yihiin.
Adaharsho waxaa meeg waa dhaafay xawaalaha oo magac u yeel.
Ii kaadi gabadhaan wareysanaya, maamadan wareysanaya, abaa maamadii u dhiib please.
Hooyada miya?
Haa. Hooyo, may maqlaysaa?
Haa.
Ii waran hooyo, waxay tiri saaka qolkaanoo inta ka daawanayaan qabti iyo gabadha waxay ku bilowda aragtay ma carartay marka?
Bajaaj waa carar, bajaajan soo fuula, wiilal dad dariskoo soo yaacay, isagoo gabadhii taaloo dhiig baxday, tooreyna raba inuu la dhaco. Wiilaa kor ka fuulaa, iridda naga furaa qabtay markaasaan kasoo.
Muxuu ahaa marka qofkan cawaanka ah aad dhashay, muxuu ahaa marka maam?
Mid cawaanoo iyagaa soo adeegsada, maskaxday ka xadan, ilmo yar waa Maskaxday ka xadeen, waa nin 20 jiroo maskaxda ka xadeen.
Ninka Ninka waa la xirayaa.
Dilay dheheen. Magaceenna, magaceenna, magac baaso sharaf aysan lahaynay goobaan.
Maama, may maqlaysaa?
Aa.
Ninkaas inaan soo xirnaa rabnaa, magaciisoo saddexan iyo meeshaan ka heli karnaa rabnaa inaan nala shaqaysid oo askarta la shaqaysid Beledweyne. Annagaa lacag ku dhiibayna. Waa ballan ninkaas intuu gabadha masaakiinta marsiiyey in la marsiiya asagana. Intaa ma nagala shaqayn kartaa, maam?
Ninkaas hadda wuxuu dhacaba waa dhaceen hadda anigii
Maya, wallaahi maama, waxaa loo dayn kara maaha. Gabadha jirkeeda iyo si uu qalan yahay iyo dhibaataduu marsiiyey waa inuu ninkaas arkaa. Biliis, anaa dhalay iyo waa wiilkaygii iyo ha ugu naxariisan gabadha baa adaa dhalay. Gabadha hadda meesha taagan adaa dhalay.
Maskaxdaa laga xaday.
Gabadha Ma gabadha ma la caawiyey oo lacagta isbitaalka ma laga bixiyey?
Waa lama
War waxba lagama bixin gabadha, ayadoo saasoo kale noogu saaran baa qaar lala dib istaagoo la dilay saaka.
Waa ogaa kilibka dahabdila.
Marka maamadii wiilkii bay rabtaa inay qariso. Bal fiiri, ninkii saas wax u bacsaday, hooyadii waxay rabtaa inay qariso.
De waa hooyo, de waa hooyo.
Hadda waxaas la iskama yeelaya de gabadha masaakiintaana.
No, hooyanimada macaankeeda ma taqaano.
War adigu ma aragtay gabadha say u dilan tahay?
Laba cunuga wada dhalatay.
Igu aad
Haddee soo walaalkeed ma ahanahe waxaa dilay.
Walaalka annagaa wasnaniyo waa inuu asagana xanuun.
Maya, iyadu waa hooyo de, hooyo ilmaheeda midnimo kala jecla de.
Hooyo way nagu qaadanaysaa, hooyo waa inay nagu qaadataa. Maama, may maqlaysaa?
Hooyo ilmaheeda ma kala jeclo.
Aa.
Maama, maa nagu qaadatid? Ilaaha kugu dhaarshiye, ninka gabadhaada saa u jarjaray cadowga ah.
Kaas maba ii imaan karo.
Iska daa, annagaa xirayna, ma nala shaqayn kartaa oo keliya un annagaa lacag ku dhiibayne. Waa ballan, lugta uu ka jaray iyo intuu ku sameeyey gabadhaasi nagu sameeya isaga. Haniyad soo qabta.
Gabadha muxuu ku sameeyey? Ii sheeg gabadha inuu dilay wallahi waan arkay.
Inaa lillahi umu gaangiya. Haddaa social follow isku tihin, sawiraanta u dir bilis, luuq ugu dira.
Sawiraanta dahabdil ma haysid miyaa?
Qofkii
Dahabdil oo iisoo dirtee.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xagaa qaldan dahabdilo.
Haddaa aragtid waad argagaxaysaa, wallaahi argagax baa kugu dhacay.
Balsuu u dilay aan aragna, iisoo dira markaasaan
Saas buu inuu toore u geliyey soo boodiheeda buu saas ugu qalay.
Sooy sooy. Ayadoo halkan ka hadlayso.
Waa ogaa kilibka, waa
Fiiri.
Oo uu gacantuu ka jebiyey.
arkay haa.
Naa kaalay, dadka istus bal, wejigaaga tus oo gacantaada tus bal, wejigaaga tus gabadhan. Fiir waxan.
Laa ilaaha ila Allahu.
Oo gacantii bash. Bash labada gacmoodba basha.
Haa, iyo lugtii awal i jabneedoo igu sii dhuftay haddana kaamiradan jeedinaya. Waa taas, awalna dhaawacaasa igu yaalay iyo biraa igu jira, ma fahamtay? Biraha meeshaas ku jira.
Inaa lillahi, maskiinta tabarba ma haynin, ma bila tabartuu ku arkay.
War may carari karna hadda meeshaas duuduuban ma aragtaa? Haddii ka baaneejka ka furto waad naxaysaa, lugtu way kala guyi rabtaa.
Maxay iska celinaysaa qof lugtiiba tabcaan ka aho, asagiiba socon karin, fadhigu ku gaaday tabarnimada.
Say u bariday leefkan daahirdiinina madaxiisa ku dhufatid.
No, laakiin gabadhu waa quruxley no, naagaha xawaadlo qurux badanaa, maasha Allah.
War waxaan rag midgaabaa ku jiranaya, waxaan nacalaa hooyadu ku yaal futada wada waaweyn leh, yibir futa weyne, yicir futa weyne iyo samaayey qaatee futa weynaa meesha ka buuxan.
Abtiyo mayaha caytamina, sug sug abtiyo caytamina.
Caytadan horta waxbaan saxeynaaye aan qabano.
Cadaalada raadinaynaaye.
Dulqaadkii maalinta adigu gabadha masaakiinta markaa arkay, wallaahi waa war gabadhan haddaa aragtaan.
Aabbaha iyo aabbaha iyo iyo maxay Yabar dhac buu ahaa horta ciddaa ahayd.
Yaba wuxuu ahaa yibir madaxweynuhu ahaa yibir.
Maya Adiga mareexaan ciddaa ka ahayd yabar dhac buu ahaa, muxuu ahaa horta? Ii sheeg ciddaa ka ahayd, ii soo qora. Aawe daraamadii, aawe?
Reer dhilfa weynaan.
Gogoldhac ka ahaa, gogoldhac soyso.
Maya, reer dhilfa weynaan.
Wagardhac, thank you. Wagardhac la ii soo qora wallahi. Maya, horta gabadhan walaa waa dilan tahay.
Wallaahi tan inayna Mudug kusoo koro waxaa ku ogaanaysaa.
Walaa waa dilan tahay, xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Soo sooye weligaa Mudug waa tegin ba adigu mana ku tegin.
Waxaana Abo wallahi dhibkii iigu horreeyay shalay i gaaray kaamirada ma kuu furtaa?
Horta huurko siiya meega in yar.
Haye.
Fiiriya.
Dhibkii iigu horreeyay shalay i gaaray.
Horta gabadhan hadday tan ma arkay, hadday ka kacda ayadaa nasiib leh.
Fiiri.
Wallaahi sug ayeeyoy.
Waxaan ku tusayaa, isag ninkaana wax tusaaya ayeeyo. Anoo shalay banaanka jiro ilmahayga la dheelaa, jugti iigu soo horreysay noloshayda soo gaarta jugtaas waa carruurteedii la dheelaayay, ma jeedaa?
Da inaadeerow dadkan waa iswada caddeeyeen haniyetay.
Taas jir kale waaye.
Haddii war waa kaas adigana waa kuwa midoobaaday gabadha iyo adiga
Maanakaas caddeena waryaa jirkeeda xaaladda ku dhashay
Haa.
isku baatiine.
Jir kale waaye. Waxaa samaysaa.
Bal fiiri.
Yaa cunay iyadana?
Inaadana gabadhan fiiri.
Yaa dilay?
Anaagi waa wada dilay.
Abo waa la dilay.
Sanadkan anaagi waa wada dilay.
Cadaalada u baahana aniga, cadaalada u baahanahay, waa la i dilay, cadaalada u
Ilaahow naagaa ka soo gaar.
Yaa sooy dilay oo kiiskan galay?
baahanahay.
Gabadhaa ku socorta, gabadha markay dhawaato
Yaa galaya kiiskayga?
Shalana uuraa lahaa ilmaha iga soo dhacay.
Walaal, waa la galaa kiiskaaga, noo sabar.
Hal mar baa haniyeta siisaan, please, haniyeta ka jawaab.
Lama galayo kiiskaaga.
Haye, haniyeysa simuudka isaar hee, aniga jidkaan ku jira qofka
Haye.
Fiiriya.
Tusaale.
Horta gabadhan hadday ka kacdo ayadaa nasiib le, alxamdulilah ha dhahdo. Birti aan arkaayaba hadda intaas fiiri, waxa intaas la ekaaday hadda ogowyaa maalin kama soo wareegin. Beri gabadhaas meeshaas siday noqon doonto Ilaahay baa og. Way sii madoobaanee, xanuunkan kusii badanaayo arag fiiri.
Madaxaas waa ma fahanti.
Madaxa maxaa kaa gaaray?
Soo qabta dee, hana wax ku soo celi.
Indhaha sim ay dhiig gaareen, waxaa cabibaalkii cabitaan iyo waxaas lisi madaxana wuxuu iga dhuftay, laakiin dhiig ma iga imaanay. Taleefankaygina wuu jajabshay, taleefalaana taleefankaa bartay iskala degan.
Abaa horta Allah kuu dhib dhaamo walaasheeyay. Ani saaka dadkaa xumaadaan ku jire. Sideedaba dadka bini aadamka eh, walaalkaa isku hooyo isku aaba aatiin miyaa?
Haa, wuu iga yaryaa, balawadaada noo dhexeyso.
Allaha kuu dhib dhaamo abaayo, cidna xaq uma
Kii saaka ma aduu kula dhashay?
Hadda 35 jir buu ahaaye, markaas abaadi kaasi yarba qofka jiriirkii madowga badan leh foosh xun leh aad u malaysid malagii.
Hooyadaa dhashay eygaa saas ku garaacay.
Malagii cadaabtaad u malaysaa albaabka ka furaye.
Alla saaka abaryar waa iga oysiisa Wallaahi.
Iskaga fogow. Wallaahi bilaahi kaas walaal maha, iskaga fogow.
Kaas walaal maaha, khaniiska.
Haa.
Uf.
Sawiraantaan haya haddaa aragtaan.
Wallaahi walaal maaha, gaala kahar waay.
Miyay tahay?
Bir muu kugu saaka Bir muu kugu garaaca?
Sawiraantaan haya haddaad aragtaan.
Bir muu kugu garaaca?
Waa daawanaya maxaa ku daara qofka waan joogay hoosaan
War sawiraanta ma ni tusaale.
Intaan
joogay.
Lug baa go'an gabadha.
joognaybe intaanba joognay, intaan saarnayne. Alla caloosha saaka i horta wallahi saaka saa u ooy weliga ma ooyin.
Hoosaan joogay ani hoosaan ka daawanaya.
Habaryar, I'm sorry wallahi.
Gaala kahar waay waxaas, wax walaal waay la dhihi karo.
Waxa dhaqan waaye be, dadba ma aheene.
War xawaaloo dhan baad dul istaagaysaa, waana dhooqaysanaynaa, may maqlaysaa? Gabadha hadda hooyadeed baa la joogtaa, islaan lagu kalsoon yahay oo Ilaahay baan ku dhaartay cabsi cabsiya baa la joogtaa, laakiin hal mid igala shaqeeya, ninka gabadha saan u galay.
Dhakhtarka Gabadha dhakhtarka ma la geeyey horta?
Dhakhtarka way joogtaaye, ninka saan u galay gabadha xabsi ma ku ogaanaa oo ninkaa ma ka jarnaa intuu gabadha saas ugu galay?
Haa.
Ma igala shaqeyn kartaa ninkaas?
Gabar dambe nin gacan uma qaadeen.
Xabsi lama rabaa in la qaraaca
Dee waa lala qaraacayaaba, lacag baan ku dhiibaynaa, lacag baan ku dhiibaynaa, anu waa u jijibinaynaa.
In la qaraaco waa muhiim si ay isku agseexdaan, ma fahan?
Aba Ballan wallahi isbitaalkaas waa inuu soo galaa khaniiskaas in isku dhalay, ninkaas cafis ma laha.
Macquul maaha in oo la xiro, laakiin in la qaraaco habeenkii markay taahdo asagana dhanka kale uu ka taaho waa muhiim.
Caawa haddaan Beledweyne joogi lahaa wallaahi suma wallaahi waa
Haddii kaleeto ani waxaan dhihi lahaa
Hooyo ku salaamaya.
bud baan la dhici lahaa, wallaahi mishin baan ku qaadan lahaa xariifkaas.
Ani haddii kale waxaan dhihi lahaa ha la kubsado, asagana futada ha la duleeliyo, ayadana qoortaa duleelsan ha isla taahaan si uu naag dambe ugu
War adigu nin la kufsanaya ma lahan habta balad mustajib, subxaan Allah, qoomuluumnimada.
Abti may, wallaahi saasaa fiican.
Hooyadu ma ogola, laakiin gabadha in wiilka wax la gaarsiiyo, bal hooyadu wiilkeeda way ka naxaysaa.
Mulkow, gabadha Gabadha horta safetygeeda waa inaan ka shaqeynaa oo meel safe aan geynaa.
Safetygu waa safe markan anaa ku og, hooyaduba haddii meel meesha joogto.
Good, because wiilkan wiilkan waxaa ka dambeeya ninka odagaa waa taqaana.
Islaanta hooyadeeda hadday joogto adeeradu xataa ma imaan karaan.
Maya, ninka odagaa ka dambeeya wiilka.
Hulka su'aal, hulka su'aalaa qabaa.
Haye.
Hooyada ma joogtaa?
Way joogtaa, waata waa la hadli kartaan.
Hooyada adiga ma la hadashay? Ma tidhahda gabadha safety miya tabeeba soo dhow loo jacaylkayga imaaday.
Waaba kan Abaay, hooyo hal mar igu dhib.
Halka nin aan jeclaaday.
Tamee baa jeclaatay oo kugu daray haween maahan.
Ilmadeerayaalow, Ilmadeerayaalow, gabadhaan lama joogne, yaanaan baxar gelinin.
Thank you very much. U sheeg walaalkay.
Ukaad hadda maamadan, hadda maamadan ii cadaynaysaa.
Waxaan ka hadlaya waxaas waa safety.
May maqlaysaa Fahimay?
Thank you.
Haddaa Beledweyne kasoo wadaysaan oo meel kale
Haa maama, may maqlaysaa? Amshu hal mar kaa Maamo, gabadha hadda adigoo jooga dushaada ma lagu cuni karaa, ma lagu dili karaa?
Haa. Maya, meelaan taagana ma soo dharkiisii xataa waa guba saak.
Markaas anaa ku dhahay war maamadan waa libaaxadniyo.
Muxuu yahay ninkan gabadha garaacay? Muxuu yahay hulku?
Waa walaashiis, asagaa la dhashay, maamadanaa dhashay. Shalay saanoo kale uu noola joogay ee maamada noola joogtay, gabadhuna way noola joogtay. Waxaan keennay reer Xaraare oo dhan baan halkan soo istaajinay, Maxamed Xaraare.
Muxuu ku dilayaa? Maxaa TikTok u tagtay ba?
Maanta marka maamadii oo suuqa ku maqan Oo maamadu waa qaadley Qaadkii ayadoo gadgadaysa oo
Maxaa uga hadashay? Maxaa uga hadashay barnaamij?
Muxuu ku dilayaa?
qolkeena hoos ka
Maxaa TikTok u tagtay miyuu ku dilayaa? Noo geystay magaceena.
TikTok maxaad u timaada weeyaan?
Magacay leeyihiin, magacba male, waa jaahiliin.
Reer Xaraare hooyadiin iyo xaraarinta waa wasadhe
Magaca la ilaalinaa gabar la garaaca ka waran.
Waxaas magaca waxba kama reeb.
Awalba maxay ahaayeen? Dad hadal guuta weeyaan, dad hadal guuta weeyaan.
Faan.
Waxayse ahayna iska dhigaa, waa dad faan badan faan.
Hal qof oo BBC daas ka soo hadla mooyaane, ma wax kalay leeyihin reer Xaraaro? Halka qof ee xiiqsanee BBC iyo wararka maanta hadal buu Ilaahay israaqadii ka geliyey. Waxaan maqli jiray Ilaahay Waa lagu sayaa yah.
Maxaa hadda loo qabanayaa gabadha marka? Hebel xaraarahan hadda waxba kama oga gabadhaan, maxaa u qabatay?
Isbitaalkaa seexanaya.
Gabadha
Saasaa la
Maxaa talo u ah?
Waxa laftaa ku jabta may ku dheheen?
Gabadha talo waxaa waa waa la caawinaya, soo maaha?
Maxaa ku jaban may ku dheheen?
Wax kala talo kala taala.
Labadaas gacanaa iyo jaban, raajit waa lay saaray dhaawacaas iyo meelahan jugta gaartay.
Haye.
Marka caawada jiifteena, marka caawada waa jiifanaynaa dhaa lacagta isbitaalka meelaha jarjara raadinaya dhalkan.
Khaniiskii khaniisku dhalay ee ku jajabiyey muxuu lacagta u dhiibi waayaan calaab?
Meeqay ku dheheen maxaa ku jiifo?
Ninkii Oo kow oo Egyptian oo biraha markay ugu jireen.
Kaas maa lacag dhiibaayo? Annagaa ka dhiibayna kaas dhiib. Haa.
Kii hore oo bajaajiga dadarsiiyey reexaraara ka qaatay lacagta, adeeryaasha cuneen, ma fahamtay, mana ibaanin.
Maya, kan maanta ku dilay, kan maanta ku dilay kula dhashay.
Okay, hal boos baa rabaa ii kaadiyaa u dejiyaa KB oo ku soo celinaysa.
Kan maanta kula dhashay.
Mise tabee baa soo celiya?
Maalin soo celaa.
Haye, waa ku soo celiya. Haye, macalinka soo dirso, macalinka ubax soo tuur.
Hooyo, wiilka hadday dhashay may xirto?
Walaahi laakiin Katrinoy.
Hooyada ma fahmi kartaa.
War horta waa idin salaamay.
Weynay qabtaa wallaahi.
Horta ninkanaa gabadha noo keena, hal mar dhegeysta ninkan xawaala.
War dhegaysta, aniga gabadha hadda midinkeena ayadaa idiin timid, waxaan idiin sheegaa gabadha seef ma ahan, haddaa la dilay, waxaa lagu dilay leefka hadda wiil.
In maadeer soo bixinina.
Qofka soo baxa.
Tuur tuur, qofka soo baxa. Taliya Siraad ma qabanayo. Talabki asalaamu calaykum taliye. Halo. Halo. Taliye, ma maqlaysaa? Taliye, aad baa kuu salaamahayaa. Taliye Siraad Cumar Xiis soomaha ninkaa la hadlayo? Taliyow, arrin baa jirta aan kuu soo wacay. Anigu waxaan ahay nin la yidhahdo Daaridiin, waxaan ku noolahay dalka UK, gaar ahaan magaalada London. In adeeru arrin baa jirta saakay ka dhacday qolkayga, gabar Xawaadle ah, hooyadeed ay Habar Gidir tahay oo cayr tahay. Gabadhu waa Xawaadle, waa yabar madaxweyne. Annagoo aan gabadhii caawinayno, anu dadka caawiyaanahay, in dadka xanuunsan isbitaallo caalamka u kala diranaynu nahay, dadka Soomaaliyeed baan u taagannahay inaan caawino. Waxaa naloo sheegay inaad taliye sharaf leh oo karaamo leh oo dadka Soomaaliyeed meel weyn uga yaal inaad tahay. Waxaan kaa doonayaa marka taliyo, waan kuu soo wacay, gabadhii iyadoo qolka nala saaran baa hortayada lagu dilay, lagu jir dilay, la dhibaateeyey, bir lagu qaraacay. Gabadhii hadda iyadoo ka kaban bay isbitaalka Beledweyne taalla. Nin jejeellaa baa tahay, dalka iyo dadka mas-uuliyad baa kaa saaran. Taliyow, gabadhaas inaad u gargaarto oo Soomaali u gargaarto oo dulmiga la dulmiyey hooyo Soomaaliyeed aad gargaar degdega u muujisaan kaa doonaya. Codsigaygu waa intaa. Wax walba oo hawshaa ku baxayaan anaa diyaar la ah, cid kaloo aan weydiinayo lama arko. Waa ka baxay.
Isbitaalka ay taalla kee waaye?
Aan weydiiyo isbitaalka aad taalla magaceeda ii sheeg. Fahmay, soo bax. Fahmo. Fahmoy taliye, Ilaahayga nafta igeliyaan ku dhaartay taliyow, wax walba oo ku baxaya Rabburaxmaan baa ku dhaartay. Gabadhaasaan rabaa inaan uhiliyano oo gabadhaas Soomaaliyeed ee la dulmiyey oo dadkeedu dulmiyeen oo la dilay oo la jir dilay oo dhinac walba ka dhaawaca.
Fahme Cali, muudka soo bax. Isbitaalka noo sheeg maama. Isbitaalka ay taala magaciisa.
Haddaa kusoo diraya dhaawacyadeeda. Aamus, may maqlaysaa Fahmoy? May nala hadasho Ilaahay nafta ka qabayada iyaduna.
Dhibkaas u geysanaya marka.
Waa walaalkeed la dhashay wey.
Waa gartay.
Anaa hadda videoga kuusoo diraya, markii la dilayay waa la duubay. Hadda isbitaalka ku jirtaa, waa duuban tahay. Inaa adeerow hadday Beledweyne dowlad taalo oo nidaam ka jiro, sharci ka jiro, gabadhaa ninka dhibaateeyey oo walaalkeeda hooyadeed baa nala joogta.
Isbitaalka magaciisa
Waatan hooyadeed la hadala kula hadal siinaya, waa islaan cayra. Waxaa lagu canaadayaa cayr baa tahay baa leeyahay. Meesha Beledweyne waxaa iskale baa laleeyahay Xawaadle, cid kale oo ka hadli kartana ma jirtaa laleeyahay.
May maqlaysaa, Fahmoy?
Haa.
Dee hadal, ninkaan la hadal inaad eri.
Haye.
Isbitaalkaa ku jirta magicii?
Doctor Xasan.
Doctor Xasan ma taqaanaa, taliya? Doctor Xasan bay ku jiraan.
Si fiican.
Taliyow, maamada haddaa rabti su'aalo waa weydiin kartaa, way ku maqashaa.
Awi Famoy.
Fahme, la hadal ninkaan. Naag xayiis ka dhigno.
Haye. Ee.
Dulmiya cidda ku dhibku gaarsiisyaa waaye.
Wiilkan labadii nin oo soo dirtay in la xiro waa isagu, waa ciyaal labadii ka dambaysa dhibkaa joogta.
Waa gartay, yaa waa marka dadkaas?
Mid Axmed Caajisaa la yidhaha, midna Cabdiqaadir Xaraaraa la yidhaha, labaduba waa joogaa.
Yay yihiin qabiiladooda, sheeg.
Adeeray u yihiin, waa adeero baasay u yihiin, adeer fiican lama, waa adeer baase.
Xataa gabadhu waxaa la yidhi way qarqaniineenoo naasaha iyo meel walba ka taataabteen. Taliya, gabadhu way dhibaateeyeen, waan adeeradood buy.
Ayaa kula socda? Si fiican. Yaa kula socda?
Waryaa, aamusno.
Adiga
Waa dhamaatay marka.
Yaa kamid ah?
Anaga dadka gargaarka macnaha hadda nagala baahan yahay u qaban mayo.
Taliya, may maqlaysaa, taliya?
Dadka dulmiyey in lasoo qabto miya ma kow?
Dadka gabadhaas.
Labadii ka dambaysa oo gabadha awal dhibkii hore ku bilaabo lacagteediina cunay lagu daaweynayo, labadaasa lasoo xiro. Dhibka labadaasuu ka socdaa ilaa hadda. Cunugaa xunkaa waxba ma oga, cunugay matoor saaray oo maskaxdiisa gateen
Asagana dembi buu leeyahay, taliya. Masee loo isticmaali karaa? Walaashii u dili karaa?
Haa.
Haa, Ilaahay moogta cadaaladuna faraya, watamad kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Cadaaladdu waxay tahay cunuga naftigiisa ciqaab in la mariyo gabadha dhibaateeyo walaashiisa.
Sax waa.
Haa, sawirkiisaan ku haya, detailskiisa dhan baan ku haya. Inaadeerow, bilmithaal yar baan ku siinayaa. Anigu waddanka UK baan joogaa, waxaa ku nool Yuhuud iyo gaalo iyo Kirishtaan iyo Muslim. Saasay tahay, kalna taaga la fiirin mayo, cadaaladda ka shaqaynayaan. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa cadaaladda inaad raacdaan. Wiilkan dembiile ma aha, af Soomaaliya maaha, dembi buu galay, naftigiisa waa in la qabto. Nimanka kaleoo gabadhaan
Horta yaa soo huriyey? Nin labadii ninoo soo hurisaaba ka dambaysee.
Nimankana waa la qabanayaa, nimankaana waa la qabanaya.
Labada nin waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, haa.
Aamusa, taliyihii hadlaya, aamusa ilmaadreer. Taliya, meel walba lagaa dhegeysanaya, caalamka o dhan ba lagaa dhegeysanaya, taliya.
Ku hooyo miya ma ku aabba, macnaha ma qaraabaa?
Waa isku hooyo iyo isku aabbo waaye ninka gacanta geystay. Labada nin oo isticmaashayna gabadha adeerkeed aabbaheed la dhashay weeye, weliba naasaha iyo futada ka jijiideen, taliya.
Midna waa la ilmo adeer, midna waa la dhash.
Meesha dhibaataa ka taagan Beledweyne, Ilaahay inuu biyo ku furaan ka baqaya haddaana kiiskan Jajeelle Ilaahay uusan u bixin. Jajeellow kiiskan gala.
Waasna waa lagu dara soo dhadhanshe kale.
Annagu saan ogsoonnahay Beledweyne Xawaadlo iyo Gaaljecel baa sheegta, laakiin caawa waxaan Soomaali u caddaynaynaa Jajelle baa meesha ka landheeraynaya oo kiiska arrintan gabadhan gelaya haddii Ilaahay idmo.
Sawirada soo dir, sawirada.
Sawirada maxaan kuu soo diraa? Dilkii soo maaha loo geystay gabadha?
Macal taleefankan u dir, taleefankan u dir.
Fiidiyowga u dir, fiidiyowga u dir.
Videogii baan kuusoo dirayaa, evidence, caddayn baan ku, I have evidence, caddayn baan kuusoo dirayaa inaan dhibaatada meesha ka dhacday.
Daahirow, dhakhtarka Macal waad ugu tegi kartaa dhe, dhakhtarka Dr. Xasan baa ugu tegi kartaa dhe.
Wuu yaqaanaa taliyaha. Wax hadda waa ujeedaa, waa buu qoranayaaba, wax walba meel buu ku qoranaya. Ninkan waa nin professional waa. Taliya Israad Cumar Raxiis, thank you taliya. Haddaan kuusoo dirayaa taliya, arrintan gal.
Waa dhan tahay.
Haya. Kaasa maafiyo shaqaynaysaa.
Maafi waa tagtay wallahi. Aniga Daahir Diiniyo.
Hadda la xirxiraya nacal la dhalay Xawaadle hadda la
Daahir Diini mi maqle? Daahir Diini mi maqle? Aniga gabadhaas hana ah ay taqaano oo si gooni ii taqaano, cidda aan galo waa galan tahay. Hana abti muudka ka soo bax.
Daahir ninka ku jeedaa meeshuu gala wuu galan yahay, ogaaw.
Ay billahi, senataraa meesha soo fadhiisiya hana hadda korkiisa intay gashay.
Fiiri.
Way ogtahay. Ah.
Inaa hadla ma raba. Niman madax oo sanatara ah, kees aan ku waray nin sanatara iga xariya.
Loo dirsanaya.
Oo dadkii dhan loo qabto, loo xiray. Ha iga hadashiinin, waxaa hadda wax lasoo dhaafee. Calaa ayaa xaal mii maqshin kaasa maafiya ninkaas ku kalsoonaada.
Diiniyo reerkaana waxaa ku daraa, ani hadda qolku waa ka degayaaye, hadday xaafadaas
Waa u diray fiidiyowga iyo wiilkii sawirkiisa waa u diray. Hana baarantigay reerkaa Sawir hanay hanaawe hanaawe, waxaa laysoo weydiiyey reerkaa nambarkooda.
yihiin ay u baahan yihiin gurigooda waa diyaar.
Hana baaranti awe.
Nambarkooda ma kusoo dira maamada?
Nambarkooda iisoo dir, nambarkooda iisoo dir buu iisoo qoray taliyaha.
Haye, sug, maamada nambarkeeda kusoo diraa.
Haddaan gelayaa buu
Umuganga bay soo dirtee, haddaa kusoo diraa.
Dhegayso horta niyahow, wax fiican baa samayseen, reerkii waa badbaadiseen. Kow, gabadhii waxaa la rabaa maanta oo dhan baa lankiiska waxaa la geli karaa.
Waryaa hadda fiiri KBO.
Gabadhu markay safe tahaa.
Hadda dacwadaana furnay, way dhegaysanayaan. Gabadha dan baa ugu jirta, mar dambe ma weerari karaan, ma garata horta.
Ma weer, yes, of course, why not? Ha, ayagoo cuncun oo aad moodo niyahow inay jicib ka soo urayso bay halka inta soo galaan kule xawaadna ka fogaada, xawaadna xaguu haystaa.
Midda kale Midda kale KBO
Jajaale iyo gaal jecel ba u taliya iyagoo dhan be.
Ii kaadi, taliyaha gobolka Hiiraan ee gobolka Fiiri, taliyaha gobolka dhan haysto Isaaq Al Cabdulla la yidhaahdo, maama Jenaraal Isaaq ayaa ka waran daradaada adoo qaxooti ku ee Maraykanka.
Daahir Diin waa kusoo diray.
Adoo xun oo jajeelaa niyo, oo adoo xun oo jajeelaa oo maskiina oo baad lagaa qaado oo adduun iyo aakhiraba aa ku nooleen baa waxaad leedahay nin yabar madaxweynaha oo nin jajeela.
Waxaas yibir Waxaas yibiraa ka tahay yibir, yibirtana lama salaameen.
Horta bal ninkan waa kuma?
Bastri Eede, ninkan waa nin yabar
Fiir.
Ninkan waa yabar madaxweyne wey, gabadhaada ilmaadeerkeed wey.
madaxweyne xaggaasuu ka socda.
Yabar iyo abooda nacalaa ku yaala nooga baxa qadka tuuga yahay.
Gabadha ilmaadeer.
Ninka saaka soo diray weeyaan, asaa soo diray ninkii saaka
Tuugada
Maamada Maamada waxay rabtaa tiraahdo xur weeye maamada
soo diray.
nacalaa sinjiyadiina ku yaala nooga baxa.
xur weeye. Kan jajeele maskiinka
Ifkii caalamkaba idinkaa inuu nacay balaayana iyo balayso yibir oomano ina qaadi.
Maskiinkan jajeelaha ah.
Oo iimaanka layska qaadi.
Maskiinkan jajeele waryaa jajeelow.
Majaalo maa gaartiin.
Jajeel yar yar. May adiga Imaam sharaf baa leedahay, hore u soco, guulayso.
Tuuga yahay isbahaysa. Nacalaa sinjiyadiisa ku yaala.
Dhegeyso, yabar madaxweynaha War yabar madaxweynaha
Haa. Madaxweyne warow haye waa dhamaystirlaan
Ay.
Yabar madaxweynaha sheegaysa adiga duuduuba qaado. Teeda kalenta adi Cali Gumadeyaa tahay. War in adeerka oo baahanaa dab aada u shidan iyo manaa kalento yabar kalaa damaanadeeda qaadi kartaa. Laba lafooda kale naag Irbi Xuseena, adina waxaa tahay Cali Gumadey. Cali Gumadey laba nin oo isla dhalata dab iskuma shidaan. Marka gurigaada kasoo bilaab sadaqada, aniga ha igu soo ordine.
Gabani waaba midgaan, Cali Gabani waa midgaan la qarameeyey wey. Midgaan xun.
Magacaaba magac balaayaa fantastic. Magacaaba magac fantastic.
Reerka lambarkooda ii soo dir.
Cali Gumadey la yiraahdo.
Reerka lambarkooda ii soo dir.
Cali Gubte waa nin gubte, waa Cali Gubte weeyaan, waa Cali Gubte. Waree warow, maskiin xun baa tahay. Saakana gabadha adaa xiray. Midgaan iyo midgaankiisa kala jirin. Haddaanan Maraykanka sii joogto oo aan lagu arikaan meel xun baa ka tuuran. Nacla midgaanka taa ku yaal. Gaariga xunka ku dhex jirtina waa lagaa soo dhex saaraya ee aad bacda ku xaartid, bacdu ku xaaraa maamo ma maqashaa?
Videowi gabadha la dilayay iyo fiiri KBO, videowi gabadha la dilayay iyo codkii hadda iyo sawirkiisa la raacinaya, bas maxkamadda la geynaya.
Nin xawaadla waa nin bacda ku dhex xaaro. Hadda soo xira midgaanka waryaa hadda wuxuu hadduu kuleeyahay gabadha isbitaalka ugu tagay.
Reer Maraykan arrintaa
Waryaa ukaadi, gabadha safe maaha, gabadha safe maaha hadaa la diliyo Naa wuxuu leeyahay isbitaalka ugu taga, waa soo xiraya soo ugu tagay.
Hooyadiis xataa kuma dhacdo. Fiiri. Hooyadiis xataa kuma dhacdo. Doqonnimo inta gaari canabeelayaal xunoo doqonnaa ay leeyahay sagaal baan wallaahi dabada isku gelinaya. Nijaasta nijaastu dhasho amisoonaba la yidhaah. Abargeed amisoonay u taqaan xaaraanta xaaraantu dhasho. Waxay dhahan waa iska socdaan haddii dagaal la bilaabo. Nijaasta nijaastu dhasho.
Xaar waaweyn, xaar baa ka dacay. Gabadh bay dili lahayd.
Wallah hadda isbitaal tegi karay, nacla midgaanka hataa ku yaali isbitaalkaan tagaaya haddaan u diraya kulaha.
Been wey.
Habartaana kuma dhacdo magaca ilaa gabar cayra halkaan fadhido aakhirayna kaa xiraysaa.
KBO.
Adiga waxaa soo dirto dhan jawaasiista, adiga iyo jawaasiista waarow kuu shaqayso aakhira loo diraya magaca ilaah. Adiga now
Horta horta labada oday, fiiri, labada oday iyo wiilka waa la xidhaya horta maanta. Caawa waa la xidhaya.
Albadaa jaba nacala waaridkii ku yaal.
WhatsAppka kaa soo waca.
Midda kale, xawaadluhu dad Xawaadluhu dad isqabta oo kala roon ma aha miyaa?
Maama WhatsApp ii kaadi. Ogaadeen kibro abti ii kaadi.
Wax isku wada mid baa wax maxaa ahayn.
Moogta dadka markay qaar dulmi galaan, kuwo kaloo dulmiga ka dhiibi in la helo.
Haa, dadka qaar baa ka soo horjeesan jiray heerkan dhan, qabiilkan dhan ee dulmiga ku wada socda muxuu ah?
Haa. Waxa waa qalad niyo xawaadlo dad fiican oo nasab waaye qaar xun Fiiri.
Wuxuu waa midgaba Ilaahay baa ku dhaartay.
Fiiri abti, qaar xun baa ku jiro oo nacase looma qabanayo, ha u cayninayo. Waxaan rabnaa, mataqaanaa, gabadhan iyo maamada, rag waaweyn iyo taliyaasha aan ku xirayaa, baasha hala dejiyo. Marka xawaadlana yaa loo cayni baastarkan gabadha dejiyo.
Xawaadlow waa loo caynaya.
Waa Waare waraa.
Xawaadle waa la ceebeynaya.
Hadda wuxuu leeyahay, dhegeyso, wuxuu leeyahay lix jajaalahan hadda xirxirtay banta wey midkaan iyo midkaan
Waxaa sheerood ha u samaynayo nin jajeelo.
Kor kaale.
Adaa sheerood u samaynaya, wallaahi baa nin jajeelo.
KBO sheer aadaa u sameynaya, waxaan sheer aadaa u sameyn.
Waxaan sheerood ha u samaynayo.
Maanta dhan buu dhibaya nacam.
Xawaadle wicil weeye, xaquuq ma leh. Fiiri, Xawaadle wicil la soo korshay weeye, xuquuq ma leh. Soomaaliya laga caydhiyey, iyagii baa baaba'san, Al-Shabaab baa aakhira ka xidhay, futada gogoradaay ku qabaan. Heer dhan oo futada gogorada ku qaba weye Xawaadluhu. Webigaa lagaga tallaabi jiray weligood, marna webigaa qaada. Waa heer masiiba Ilaahay geliyey wey. Webigu su u qaadaya gabdhaha u laayaan wey. Nacala midgihiin dhalay ku yaal.
Wariyaa hadal midkaan iyo waarow, lix jajaala waxaa ku tahay hadal galmuudka ogaadan kibrow, ogaadan kibrow galmuudka.
Webiga loogu gudbo ee baada laga qaado ee maanta dhahayo ee qofaa xilaa Xawaadle Balweyne jooga.
Ka qaato ka waran. Fiiri, ninkaan WhatsAppka ku jira KBO in adeer naga dhaaf. Dadkaan caawinaynaayo.
Wallaahi eegda.
Waxa muud geli.
Hadda ka gala muudka ninka, dhegeysta, ninka waa dhaaranaya.
Warka muud naga gelinaya. Waxaan anaga hadduu wax isku haya qolka ha imaado, haddii kale muud naga geli.
Kaa imaada. KBO, KBO khalad weeye.
Naga dhaaf annaga WhatsApp anagu cariirin.
Qolka imadha hooyadaad uysa was.
Adoon weeye, adoon.
Waxaan yaxarkiis kale aan loo joogin.
No, KBO, ninkan hadduu wax isla hayo qolka ha yimaado. Waa jooga Khadar, Khadar waa jooga, qolka ha yimaado.
Waarow qolka kaale. Waa jajaalahan maanta o dhan way kugu dhegan yihiin. Midada kale adigu ma jajaalaa gaari karta?
Haddee ku jirta, hadduusan la hadlayn muxuu WhatsApp kaaga soo wacaya? Ku jir.
Addoomahaygii weeye, jajaala see ula hadlaa waa
Waraa geli.
Nya waxaa naga aaminsi KBO, ka bax ka dhameesha hooyada Telegramka taale was.
Waraa adiga niyo KBO reerkaan.
Muudna ima saari karaya.
Haddee naga daadee waxaan WhatsApp ka hadlaynaya.
KBO dhegeyso. Reerkaan WhatsAppka ma kaga qaadanaya? Naga daa, qolka ha imaadaan, naga daa.
Hadda adigiiba soo waryaa midkaan yahay soo
Haddii kale adaa kaa madoobeynana ama dhihi karnay muudgal baastariyo.
Waa
Maamadan aan caawinaynaa, adiga maamada lagaa caawiya, haddii kale ninka ima dha qolka.
La hadlin.
Ninka hadduu xaniyo leh qolka ha yimaado, haddii kale naga dhaaf, WhatsApp aan ugu xiriirinne waxaa laangaabka
Allah sharciga ku yaal. Tos.
Xaaraan weeye maama waxani.
Maamadan waa la caawinayaa ciddii hor istaagto.
Maama, adoo gabadh habar Adoo gabadh habar gidir oo cayra, maxaa Xawaadle kuu geeyey?
Wiilkan yar ma ahane. waa la garab istaaga. Maxaa Xawaadle maxaa ka galay?
Barus Khadar Aws.
Waxaan waa ku qaldanayeyda.
Waxaan maxaa kuu geeyey maama?
Waayey.
Xawaadle yaa ku guursa maama?
Waa ku qaldana, calafkeennaa noo geeyey midgahan midguu dhalay.
Waxaan haddaad saa moodaysa maadan guursateen, wallaahi bilaah.
Maana mooday yeyda yeydu dhasho waa yey dadkay cunaan.
Yey. Maya, wicilla wey, waa xaaraan wax lagu korsho wey.
Tiimaa ka tahay eedo.
Ayaan laan anigu naag reeciyo.
Gabdhahoodii bay cunayaan oo baraha bulshada ku jiidanayaan.
Burcaalo inta fadhiyo waa reeciyo waaweynka. Maama, waxaan kaa rabaa taliya Isaaq Al Cabdullah kugu xiraa kow dheh. WhatsAppkaada lay soo diray, asigaan kugu xiraa, asiga toos ula xiriirso. War cad ma aha, habarar baa u tahay.
Daahir Diiniyow soo qaba dee, London soo qabo.
Aye, maama.
London gastiga soo gal.
London, Londonay soo qabso inaa eray gabadha xaqeeda iyo xuquuqdeeda u dood. Xawaadle aakhira ku raaci maayo, wallaahi bilaahi tallaah. Laakiin maanta gabadha miskiinta ah oo la dulmiyey oo saa aragta loo dilay oo meel walba laga qanin oo lugaha mindida lagala dhacay, in adeer garab istaag.
Fiiri horta, hal mar aan hadlaa isiga mike marka idinka maanta baa hadlaysa. Horta maamadan iyo gabadheeda waxa gaaray aadaa ugu xumay. Eedo macaan, 1001 jeer ka raali noqo. Gabadhaada in la dilo maba aho bilow aadanka. Inteena labadiina kunkiinana daawanaysa, 1200 nagu daawanaysin, ma jeclaan leedan jirkiin in la taabtoo la dila? No, no.
Daahir Diini barafada ku jirtaa, gabadhee soo qaba. Daahir Diini ma jirta? Daahir Diini soo qaba London dee, barafada ku jirtaa.
Ma soo looma diri kara saaxiib.
Hadda odayaasha lagama hadli karo. Idinka markaa soo dhamaystaan ii sheega warka, markaa soo bixi mud ay ka galaan.
Waa hadlaysaa xanaa, adigana xanaaqa jooji inaad arag markaa xanaaqdo labada danab guduunaya oo jeclaan.
Because ilaahay markaa xanaaqa iga aamusaysiin, markaa idin bari masaakiinimadeeda aragtay. Wallaahi bilaa Daahir Diina u dhaarsan 3 daqiiqa. Daahir Diin idinka waxaa kugu qaadanayaa hal hal daqiiqa.
Haddaad inaa kaa xiraan raba moogtahay markaas jacaylka soo xasuusta qalbiga wadnaha dhag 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 wadnaha dhag le ay.
Maama, horta waa ka xumay gabadhaada in la dilina adeer, aadaa ugu xumahay. Qof biloo aadina gacan in loo qaado annagu raalli kama nihin, as islaamnimo, as muslin ahaan, dad ahaan, dareen ahaan, biloo aadinimo. Qofka biloo aadinka waxaa xaq ku leedahay wax sheegid. Dil adduunyo la dhaafaa, adduunyo la horumaraa la joogaa. Marka waxaa fiican waa kaa raaligela aniga shakhsiyan hana ah, cid wax kaa qaadi kartana ma jirta. Beledweynaha joogtaa, beledka waa la wada leeyahay.
Qof walbaa jooga, Habar Gadiraa joogta, Sheeqaal baa joogta, Mareexaan, cid walbaa degan Balaweyne maanta. Cid gooni maanta ma degno. Meeshaas 4.5 Soomaaliya afarteeda gees si loogu qaybsan yahay loogu qaybsan yahay. Naagland dheero Habar Gidiraatee bartaa ii fariiso, cid jidho kuu dhihi kartana ma laha. Xawaadle ma aho, kulli ma wada aha. Dadka ku dilay ee dulmiga sameeyey ayagana oo lala xisaabtama, balka dowlad iyo nidaama ka jiro. That's it. Xawaadlo dhanna wax ma qasin, faamiligaasa wax qasay.
Xawaalo maba Ahaba kuwan waa midgaha iyo bar madaxweynaha la yidhaha, waa yibir yibir weeye.
Qolada yibraha iyaga miyaa ee sagaarada iyo baktiga cuni jiray?
Haa, waa iyaga qolada yibraha oo
Allah idinka iyo kuwiin lugaha googo'naa ku yaalo.
Yibir yibir baa la dhahaa, yibir madaxa u weynaada, madaxa iyo caloosha u weyn yihiin, ma garat? Qolo kale oo madaxa calool baa ya ku jirta waa yibirta soo
Bal mayga hal marna siiya, marka hal marna siiya dumarku waa hal
Waa waray.
Siida.
Hadal.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Horta Maama kaa qaadna, soo dhawow. Horta maama, halkaanaan kaa raaligelinaynaa. Meeshaan qabiil cay ma yaallo, qabiilna in la caayo ma mudna. Dad shakhsiyaada dhibkan geystay, dhibkan la geystana in gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay ka hortagaan oo iska difaacaan oo iska kaashadaan waa wax qurux badan. Gabadhan xaq uma leh in la dilo, in dhib loo geysto, in la dhibaateeyo, xaq uma leh. Raalli ahow maamo, gabadhaadana waa garab taagannahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baana garab taagan. Wax qabiil la dhaho iyo wax magaciisa la dhahona meeshaan ma jirto. Shakhsiyaad baa waxaan sameeyey, shakhsiyaadka sameeyeyna dee waxaan la tiigsanaynaa sharciga, mana ka harayna xaquuqda gabadhan yartaana ilaa aan soo dhicinna ma ka harayna annagoo gabdhaha Soomaaliyeeda. Ilaahayna ha idin caawiyo maama, dhammaantiin waa idin garab taagannahay.
Haya, aniga shaqaan ku jira, wax yaraysiiya. Horta qadar ma hareeyo, horta laba ereyaan ku leeyahay. Horta adigoo kurtane oo bidixda lagugu salaamo oo jajeele ah.
Caayin aniga igu qaraarine. Maamada caawi haddaa caawinayso.
Gabadha yaa dejiyey ka gala.
Hadda maamada inay cayso aniga maxay igu qaraari? Ani maamada caawinayaaye.
Gabadha dee wax caawinaysa qof caytama meesha lama soo ma la cayn kara ninkaan.
Maya, hadda maxay timid?
Maya, soo qabanin. No.
Gabadha waxbay dhehaysay, erey kaliya dhehaysay.
No, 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 no. Gabadha inay u gafto ma aha. Asalaamu calaykum, asmaqalna is dhegaysana, isuga mudiga gala. Gabadha walaalay waa ku soo qabana, qof ma cayni kartid. Qof haddaa caawinaysid, welcome. No cayn rekumenta kudhigla way diiday in la caay dad. Ma cayni kartid qof, soo qabsa walaashaa, waa nin walaalkaa dilay, kaali kasoo garbax. Annagoo dhiiqa iyo reer hebel iyo kan iyo kan iyo war anigu haddaa i caysin, haddii kale ordayga soo furta qoodhu. I fucking care. Anay cay halkaanaa u fadhiya, meeqaasina ay caynaysa, caydin waxay iga qaadaysa ani.
Dhegaysta marka.
Iga ma qaadi kartid.
Fiiri Hanjabaadaas fiiri, bal ilaahay kugu dhaariyey.
Isug, isug, anigu halaalay dhahaa qof bilow aadan oo sanku neefla ah aan u daba fadhiyo, waxaan ku hadlaya iyo waxaan ka hadlaya ma jirto. Beledaan deganahay, waxaa iga qaadi kartid kaalima Ingiriiskaa deganahay. Do you think ina aniga wax iga qaadi kartiin? Bara bulshada ku caytami kartid, aniga wax iga qaadi kara ma jirto. Dad caytamana ani ma dhegaysto, xawaalana aniga fucking ah, cid xawaalo wax ka sheegi kartana ma laha. Laakiin ninka baastarka gabadha dilay sandullaas sandulla lagu caynayaa, waa baastar. Anaa ninka cayna ka dhaansana.
Abti, maqlaysaa, Haanay?
Abti, isug ogaadeen, sug abti.
Abti.
Abti, isug hal daqiiqa, isug please, isug. Anaa caynaya ninka, waa baastar. Xawaalo lama cayni karo, anaa hadda kuleh riya waa laga fogaanaya xawaalo, laakiin ninka ay waaya maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa iga bedeli kartaa marka ani? Maxaa aniga iga bedeli kartiin?
Xawaadlo libaax igu dhufta, aniga anan difaaci, libaax igu dhufta, Xawaadlo indifaaco, libaax igu dhufta meeshan eber difaaci.
Horta KB u kaadi. Horta niyow dhegeysta, niyow Xawaadlow, laba iskuma darsanaysaan. Gabarh Soomaaliyeed waa gabarh Soomaaliyeed wey. Gabdhaha Soomaaliyeedna gamba isma dheera. Waxa aad baraha bulshada ku disheen oo aad ku bahdisheen waa gabadh Xawaadlaa wey. Idinka haddii dad in qaar haddii ay xun tahay, inta wanaagsaneed away? Miyaydan kala hadhin? Qabiil waxaa lagu yaqaanaa dad xun iyo dad wanaagsanba in laga helo. Kulligiin ma xuntihiin? Marka gabadha miskiinta kaalay u imaada oo lacag siiya oo caawiya oo in dhib ku dhacay la murugooda oo la dareema. Haddaad diiddaan soomo, waxaan idiin sheegaynaa inta gabadhan kiiskeedu socdo, Xawaadle aakhara laga xidhayaa, waa la caynayaa, waa la bahdilayaa. Qofka Xawaadle daaqadda yimaada dhalal faana lagu dejinayaa. Haddii kale sida wanaagsan aan wada dhaqanno, qolka soo qabsada, gabadha caawiya, la dega, lacag siiya, inaad raalli ahow dhaha, ku xun baa ku helay. Dee si caadiya u hadla. Maxaa la gumanaysaan? Maxaa isku midka idinka dhigay? Isku mid ha noqonina. Waa in dadka qaar ay dhahaan gabadha khalad baa laga galay, waa inay taageeraan gabadha. Laakiin kulligiin gabadha caayna maxay?
Mahdiya baa soo qabataan gabadhii Mahdiyeed soo qabsatay quruxsan, gabadhan wax soo turnayso.
Annaga maxaa nagu samaysan? Annaga waxaad naga gasheen iyo waxaad nagu samaysan midna ma jiro. Laakiin gabadha meesha taalla ma dulmin kartaan. Intaas soo raacdaan idinkoo qabiil dhan ah, ma dulmin kartaan. Gabadha waa dad Soomaaliyeed bay la dhalatay, waa gabadh Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaalida dhan baa u doodayay iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee caadiga ah aan Xawaadlaha ahayn. Haddii Xawaadle isku mid noqdo oo ay Xawaadle caadi ka tahay in gabdhaha la dilo oo la cuno hilibkooda, Oo futada iyo naasaha lagu dhego hadday Xawaadlow ay taasi ay dee idinku ay idiin tahay xeer idiin yaalla, annagu niyow dhaqankaa ma naqaano, ma naqaano dhaqankaa, Soomaalina kumaana arkin.
Hadda London gabadha ay ugu qoran tahay, London bay ku nooshahay iyada ma ogola habeen Taabto markaasay qabiil u dado.
Waxani qabiil maaha, nacallaa dhalay.
War gabar baa la dilay Londonay hesho adiga iyo hani iyo haddaad wax ka hadlaysaan gabdhaha la dilay, gabdhaha la dilay waa inaad iyaga ka hadashaan, maaha inaad nin wax dilay u dacwootaan. Gabadhan maalinood bay idin imaatay, kiis bay wadatay, si sharaf iyo karaamo leh baa qolkan looga dejiyey. Waxaana radeg libaax lama weydiin, 300 lama dhihin, wax kale lagama sheegin, xwaadlo lama caynin, tartiib baa loo dejiyey. Gabadhii saake markay soo noqotay kiiskeeda iyadoo aan hoos u dhignay, markay soo noqotay in la dilo waa ceeb. Hadda waxa meeshaan dadnimo ay tahay haddaa inta qolka soo kortaan tirahdaan gabadhi annagaa daaweysanayno, wiilkii baastarka ee gabadhan gacanta u qaaday ciduu doonaba ha ahaadee annagaa xiranayno oo edabta baran inuu gabar dambe gacanta u qaaday. Gabadhina waa gacanaha ka jaban oo lug baa ka jaban oo dhafoor baa go-an. War in maadeeryaala waa ceeb, waxaana waa taariikh qormayso. Nin gabar xumeeyey dad xumay u dhigta. Warniyo gabadhan meesha taalay maanta lagu jajaban ee intaagoo go-an, in nin qol inta yimaado jajaalaha sheeganayo yidhahdo anaa kafaalo qaadayo, ceeb idinka idinku tahay, wallaahi ceeb idinka idinku tahay. Xawaadlo soo kora, Xawaadle hadday gabadhu mid ka dhalatay inta kale ha ka badanayso.
Midda kale Biyo adigaa ku watee, abti adaa ku watee, dhegeyso.
Imaada.
Reerkan Xawaadle la leeyahay gabdhaha maxaa laga siiyaa? Maalin dhaweytana gabar waxaan arkayna social media ka daawanayna leelkasaayo ay gurigeeda ay ka dhaceen oo ilmaheeda macalaa ilkaha ay ku qaaday ay dhaheen. Isma ceshtaan miyaa reerkan? Maxaa ka qaldan? Meesha waxa maraya waa birimageedo. Birimageedadana la iskama taabto, dumarka iyo carruurta yaa la iskama taabto, la iskamana soo maro. Maalin dhaweyta waxaan ka arkayna social media reeraha Soomaaliya ka mid ah oo Leelkasan la yiraahdo, ilmihii iyo gabadhiiba in ay ka baxsheen xaafadii magaaladii ii sheeg maxaa la yidhaahdaa Beledweynena ay ka ceersheen. Marka reerkan Xawaadle la yidhaahdo yaa oo yibir madaxweynaha la leeyahay isma ceshtaan miya? Xawaadle masaama isku fiirsadaan? War meesha waxaa ka socda waxaan waa waxa China sad caadiyay wadaan. Maxaa qaldan? Maantaan arkayna gabar ku haysa walaalow, walaalow, ilaahay baan kugu dhashay, haydilin walaalow, walaalow, haydilin. Yaa gabadhii maanta ku haysay oo sida xun loo dilayey waan arkayna. Ilaa haddeetaan ninkii gabadha dilay bay difaacayaan. Qabiilka idin qaada idima dhigo. War maxaa qaldan? War maana ilaahay laga baqaniyo rasuulkiisa? War maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Saan lagu sii socon maayo, saan lagu sii socon maayo. Dumarka iyo Carruurta aad gumaadaysaa iska dhaaf.
WhatsAppka fiiri. Anaa WhatsAppka fiiri, anaa WhatsAppka fiiri, waxaan ka hadlayay hadday dhacayaan WhatsAppkaaga fiiri anaa.
Hadda kay biyo abti ma saan baa lagu jirayaa? Marka masaan baa lagu jirayaa in maalin walba laga aamuso? Maalin dhowtaan arkayna gabar masaakiin oo Xawaadle iyo ilmaheeda ay ka cesheen magaaladii ee xataa ayagii dhammaa ay isku fiirsanayaan oo xataa qof qof qalad ka qabanaya aysan ku jirin. War Ilaahay wuxuu yidhi walaalka hadduu gardaran yahay u yidhi, haddii laga gardaran yahay u yidhi. Markuu gardaran yahay qalad markuu jiro ma aha, markuu qaldan yahay u yidhi war qalad baad ku jirtaa walaalow, xaggaas ka bax. Laakiin inaad qabiil ku difaacdaan, nacallaa hooyadiina tumaasheeda kabaha toli jirtaba, nacallaa ku yaalla midgayo midguhu dhalay. Midga caadiyaa tiin webiga laga dumaro. Qabiil baad rabtaa inaad wax ku difaacdaan, qabiil baad rabtaa inaad wax ku difaacdaan idinkoo midgaayo aan la salaamin oo kabaha tola, kabaha toshaan waryaada. Midganimadaana ma fiicna. Ilaahay iyo rasuulkiisa ka baqa oo iska dhaaf waxa aad samaynaysaan. Hadda midkaa Faysal la leeyahay waa yabar madaxweyne, midgaan waa kuwa kabaha tolo waay. Nacallaa midgihiidin dhalay hooyadiin iyo xirteedba ku yaalay. Qabiil baa wax ku difaacaysaan. Hadda mid baa dhahaya haanoy haanay waa hadalkaaga waa duubay. Haanay waxaa ka bedeli kartaa waa gabar laandheera ilahay ka taxadirayo ree aw xasane midgayo midguhu dhalay. Mahanaad fiirin kartaan? Mahanaad saas ilmuxuu u fiirin kartaan xataa? Horyaa meeshaan laisma yaqaana, waa laisbaranayaa. Horyaa midgayo midguhu dhalay. Gabdhaha keliya aad ka adagtihiin, ragga xataa ma soo hor istaagi kartaan. Gabdhaha keliya aad rabtaa inaad u bootaysaan. Haanay cashkaaga waa duuban yahay. Haanay haana maku dhuusaysaa? Nacalaa hooyadii ku yaale, Sweden bay joogtaane. Yixirayo yixirow dhalay midgaha ah. Awalba gabdhaha ka adkeedeen. Nacallaa buriya goyska idin dhalay oo kabaha toli jiray ku yaale, midgayow midguhu dhalay ee tumaallada ah. Nacallaa hooyadiinna ku yaale. War waxa cid ka bedeli kartaanna ma lahan, cid aad wax ka qaadi kartaanna ma lahan. Dad xuna waxaa tihiin midgaa ah oo afartan afartan ku weereegsan. Hal daan baa Beledweyne ka degtaan, hal daan. Meel kale Beledweyne kama degtaan. Beledweynena waxaa ka tihiin reerka keliya oo kabaha tola.
Kabahaana toshaan. Subax markay qabiilada kale soo kacaan, kabahay idiin keenstaan, kabaha u toshaan, kabahana waa u buraashtaan. Ma dad baa wax ka bedeli kartaan? Nacallaa hooyadiinni suulasha isaga kaadin jirta ku yaala sixirka badneede. War cid aad wax ka qaadi kartaanna ma jirto, cid aad wax ka bedeli kartaan Ilaahay abuurtana ma jirto. Cid aad wax ku samayn kartaanna meeshaan ma taallo. Gabdhaha keliya ka adagtihiin, dumarka besaa ka adagtihiin, dumarka keliya aad u hanjabtaan, birimigeedada keliya ka adagtihiin. Nacallaa hooyadiinni webigii lagu dulmari jirayba ku yaale ee ree Ciisaha ay ciirsan jireen. Ree Ciisa waraa idinka xaaji qaata. Ree Ciisa habbaba dhinac nii ciirsada. Nacallaa midgihii idin dhalay iyo hooyadiinni yibirteedba nacallaa ku yaal. Yibir bay ku leeyihiin, waaba yibraba. In adeeray macaanay fahmoy, marka hore may ku sixreen reerkan yibraha yibruhu dhalay? May ku sixreen, habar yar?
War waxaan 10 jeeray bay dileen, anaa iskala joogo, ilmahaasaan u dulqaadanay. Markaan wixii ka dambeeya u dulqaadan maayo, waa kala faa'iideynaa, nin walba meeluu leeyahay.
Maya, waxaad u fadhiisataa Matabaan u fadhiiso, ayaga waxay kusoo galayaan suulasha kaadi ku leh oo habeed leh.
Hadda ka horeba inta gaari ii raran iga qabsadeen, dhaheen qaraxow sidee aan shaqaysanaya, aan sagaal isdaba dhiga cadhameeyasay, ooyintu ka dhammaatay i baryahay, ani waa isnaqaana.
Haddana gabadhaada waxaa u xirtaa 30 suulasha kaadi kuwa leh oo xawaadlaa u xir. Matabaan iyo Gurceel maalin walba way soo maraan, midgaha midgoo dhan ayagoo caano keenee.
Ooyanay ku maraan, waa wax yatiim weeye, iska ooyeysa.
War waxaa masaakiintayo janaseed baa lagu sameeyaa midgaha midgoo dhalay. Dad ma ahan, waa dad qurun oo tumaalla, habaryar. Hadda markaad Gurceel tagtidna toban toban u xir, toban toban. Awalba waxay ahaayeen addoontii Habargidir bay ahaayeen.
Horaaba loo yiri magan xawaali.
Falastiinta Habargidir waa istaan, Habargidir baa iska ceersata.
Magan xawaalii mooye beerey goor xumay dhawaaqaan, horeaba loo yiri.
Beentaa maaha, wallahi, wallahi se beentaa ahayn iyo billaah. Hadda gabdhihii kuu doodayey bay u dhaaran. Hadda gabadhaas Hana la leeyahay waa gabar raawo xasana. Hana codkaaga waa duuban yahay leeyahay. Hadda Hana maxay ka qaadi karaan? Sweden bay joogtaaye, gabar Sweden ku raaxaysanaysa ku tacdira waaye.
Faankaas waa ku filan yihiin, wax matarayaal waa afkay ka faanaaninayaan naag.
War waa mid haddana maalin dhawt waxaa arkayna social media gabar xawaa, gabar maxaa la yidhaahdaa, leelkasaa ilmaheeda iyo ayadaba gurigay kala baxeen.
Haa.
Basabtimana midgaan midgaan, wallaahi billaah. Gabadhaasna yaa baynu si ugu dhaqaqiyaha badan baa laga soo qaadaya, wuuna ka soo baxaya. Waa dad soo
Biyihii waaba baxeen.
Maya, maya, wallaahi maanta caloosha ay xanuunta. Ilaahay Maxamed sallallahu ku dhaafay. Gabadhaas maanta masaakiintaas u galeen, taasna adeer ma aha, midgaankii dhalay iyo hooyadiis.
Ma maqlaysa qoqanow?
Si fiican ku maqlaa. Waa tana gabadhi, waa tana.
Waa u jeedaa, ii kaadi, ii kaadi, erey baan rabaa inaan ku
Gacmihiisa fiiri, gacmihiisa u galeen, fiiri. Ilaahay baan kugu dhaafay aarka Puntlandow, Ilaahay baan kugu dhaafay. Wax laga aamusi karaa? Gabadhii maanta sida hadda sariir u jiifiyeen ka warran, adeero macanow.
Waa saaraa qolka aan hadlo, waa saaraa gabadha marka la dilay waa Qoqanow, gabadha masaakiinta ah intuusan ninkaanu dilin adeerkeed baa dilay.
Jidda.
Labada dheg buu qarxiyey, dhinaca dhan bay u seexan weyday.
Halo.
Waxaan u malaynaya inuu shalay waa ku maqlaynaa, ii kaadi.
Oo codka.
Dhegtii kale ama dhinacii kale fiiri la wiilka walaalkeeda qarxiyo.
Maama, may maqashaa? Hal mar iisug aar karti. Maama, may maqashaa? WhatsAppka hal mar iga qabo, muhiimaa ku ahay, muudna gal.
Haye. Muudka.
Firi, gabadha tan cadaalad bay u baahan tahay. Dadka qabiilka u doodahayo, qabiilka yaan la caayin leh. Gabadhan labada lugoodna ka jaban, labada gacmoodna ka jaban, sanka iyo ciridkana laga dilay, labada dhagoodna la qarxiyey, jeega jeega inay u seexamaatee aan dhinac dhinac u seexan karin. War ummaddu moysa muslim ahayn, dadku axram daranaa, maxaa khaldan de? War gabdhuhu gobolka Hiiraanna waa ku dulman yihiin, runta xaqiiqada haddaan u sheegno. Inaan adeer waa ku dul, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan wacay nin, waxaan wacay Xawaadlo ah oo taajira oo ayada ina adeerkeeda baan wacay oo Beledweyne jooga. Hawshaasa dhacday aan ku waan saaxiibanahay, waddankii waagaan joognay. Wuxuu yidhi, wareen way maqlaysaa? Haa, adigu naag la dilay oo la bogobogeeyo oo la jabiyaad sheegaysaa, kuwo intii guska iyo xiniyaha laga gooyey ama la biriyey baanu ka tallaabsan jirnay, iyo naaga naasaha laga jaray.
Hadda u sheeg inaad marka waxaan nolol ma ahan, waa gudnimo, waa liidnimo, waa doqonnimo. Ummadda Soomaaliyeed ay gabadhaa daaweeya, Beledweyne ka kaxeeya, meel dhakhtarna u dhiga, hana isaga tagta meesha. Maxaa khaldan? Islaantaan hadda meesha kasoo muuqatay baabaan waxaan ka baqahayaa hadda in la dilaba. Ayada ruuxeedaan ka baqayaa in la dilo. Waana Habar Gidir oo waa cayr, oo waa cayr ayaan leh, ayaan la cayr wey, ayadaabaan ka baqayaa.
Cidsaa u taaban karta malaha shaaka ku nac intee la joogaa?
Wallaahi oo bilaahi oo inaad haniyey fiiri haniyey
Wallaahi inaana la taaban karin, waa laysku baaba'aa le ma ogi ilaa Gurceelaa laga qaxaya anaa hadda runta kuu sheegaya.
may haniyey walaalle May haniyey, inaad haniyey, fiiri. Qof doqona oo aan hooyo aqoon
Gabadha ayagaa dhalay saasay gacan uqa, laakiin agta waa naga Habargidinaya saa u taaban kara.
Haddaan ku tuso odaygii gabadhan dilay adeerkeeda May hana, ana may hana, haddaan ku tuso odagii gabadha awal dilay oo hadda habarta inuu gacan u qaado, ma dhici kartaa?
Dhiigeeda malaha dhaqashadooday leeyahay, hadda waaba kala tageenba teeda kale.
Oo dilo.
War ma taaban karaa ku dhama taaban kara. Waa wiilka ay dhashay ayaa saa u gala, horta fahan.
Aarka Puntland horta gabadha dhashay horta waa gabar Habargidiro cayra waaye.
Oo cayr ayaan la weliba laandheera.
Ayaga iska daaya xataa Hooyadood, wallaahi xataa hooyadood xataa saas uma fiirin karta. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, hadday xataa saa u fiirshaan 100 suurasha kaadi ku leh oo habeed ku leh baa madaxa laga jaraya. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay. War waa la is yaqaanaaniyo, ma fiirin karaan. Bremageedada iyo masaakiintay ka adag yihiin.
Hadda qoqonow ninkii taliyaha, hadda qoqonow ninkii taliyaha muxuu yahay? Ma u imaanaya gabadha? Ma u imaanaya isbitaalka? Ma u imaanaya oo riboortka ma qoraya?
Ma u imaanaya? Haa, wiilka jajala wuu imaanaya. War firi inaa adeer xawaadlahan lagu sheegay Beledweyne maxay ka yihiin mataqaanaa? Wallaahi baan kuu faaninayn magaca Ilaahay, kabahay ka tolaan in adeer macna waa dad kabaha tola meeshaan jajeelo ree oo Xasan niman la yidhaahdo laandheerayaal nafweyne iyo yaa iyo waxaa haysta, maxaa la yidhahdaa, gaal jecel yaa haysta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay kitaabka maray hadde
Kuwaan kale caanahay keenaan, waa dad kabaha tolo waaye.
Horta qoqonow Horta qoqonow may maqlaysa? Horta qoqonow may maqlaysaa?
Jidda.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan noloshaydii inta aan ku noolahay Xawaadle reerka afara qabiil badan inaan arag oo reerka wax tar xun inaan arag weligii intaan ku noolahay. Maantaniyo maxaa gabadha intaa masaakiinta u geeyey ay dilahayeen walaashooda? Maxaa khaldan? War waxaas waa ceeb. Hadda maxaa lagu tashaday gabadha in la caawiyo oo dhakhtar loo diro oo Soomaali ay garab istaagto? Sooma qurux badna hanayo in adeer maantoo dhan meesha inay saaraato waxba kuma jira. Hanayo ma maqlaysaa? Hana ma degtaniyo hana baraanki ma maqlaysaa?
Puntland hana kor ku jirtaa waa ku
Habar waa ku ahaa inaadeer, waa ku maqla Fahiimo.
Kool buu ku hadlayaa.
Okay, ma kuwan bay ku hadlaysaa miya hana?
Kool bay saaran tahay, telefoon bay
War gabadha hooyada masaakiinta iyo gabadheeda
Arko war Ketsan, soo dhawow saaxib.
Lala
Ninka nin la dheeraa imaaday. Ketsan, ma maqashaa? Nin dhan oo taliyaha meeshan jooge. Ketsan, ma joogto saaxib? Ketsane, Ketsane.
Haa.
Saaxib, soo dhawow. Horta waa aragtaa xaaladan iyo gabadhan iyo adna waa joogtaa deegaanka Soomaa?
Haa, aad iyo aad. Horta bal waxaas meesha
In adeerow gabadhan warayso, gabadhan dhib baa loo geystay.
Si fiican.
Gabadhaanu waa gabadhii oo nin walaalkeeda isaga ka yar baa saaka inta u yimi iyadoo baraha bulshada joogta dhibaato hore ku dhacday ka hadlayso. Oday adeerkeeda oo jooga isagana London jooga oo idaacadda BBC u shaqayn jiro, Maxamed Cabdi Xaraare la yidhaahdo, kiisas iyo ka hadlayso baa nin la dhashay inta loo soo adeegsado bir la kor fuulay. Fideogii oo evidence ah qolkan buu dhex yaala, ma garat saaxib?
Si fiican.
Warayso marka nin deegaanka joogaa tahay, nin public figure tahay, nin arrimahan kama hadlayo afaaraha kaleeto waa ma garatay? Ku soco.
Si fiican, si fiican, si fiican.
La hadal gabadhi, la hadal saaxib.
Laba ninaa ku soo dirteen.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay intana daawanaysa, inta meesha saaran. Walaashay Fahmo, soo dhowow.
Moy, abti soo bax, la hadal.
Haye.
Hooy, wiilka la hadal, Keedsan la hadal.
Hooyo, seeta?
Eedsana nabad.
Haye hooyo. Hooyo waa fiican, alxamdulilah. Hooyo, see wax u jiraan?
Gabadhaanoo bajaajaa jabisay nin Cali madaxweynaa wato, ma garat?
Si fiican.
Dagaalkaana la keenay, bil dhanay adi la daaweynaye, gurigaa la geeyey. Ninkii bajaajka iyagaa yidhi waa la xaalaynaa, 1500 adeeradeed ka qaateen.
Waa gar.
Gabadhii waxba lama siin, anama daba kicin, waxaa tiri dad waxaaye waaye, iska dhaaf.
Si fiican.
Marka gabadhii maalin horey dileenoo dhinacaas goonka iyo dhabarka iyo ka qaniino. Gabadhii waa ii sheegeen waxay dhaheen qaladaa dhaco, gabadhii annagaa dilnay.
Si fiican.
Waa ka soo wado gurigeygiia.
Si fiican.
Ilmaha mida anugu dhalo saddexaadeedii inta u tageenay ay war ka soo buuxshanay dheheen naagta aakhira u dir.
Waa gart, subxaan Allah.
Gabadhiyaa meeshaas anijaad ku gadaa saake iyadoo fiicanaan ka soo tegey. Guriga gurigu markuu arkay inay cidlatoo laga kala dareero, gabadhii iska qashta, wuu qashta gabadha.
Waa gart.
Oo qof bere ku jiraan oo culus iyadoo suuxdayaan anugu meeshan ka ordaan meeshii tago, dhiiggeeda dhulka qabtay. Hadda 9 qodob lugtaa laga tolay. Labada gacmood waa ka jaban tahay, daankaas waa ka jaban tahay, meelay ka jabnaynba male.
Waa gart. Isbitaalkii taallana waa xaggee?
Eedda ma kalkal baa jaban mise labada kaloodba waa jabeen?
Isbitaalkii taalla waa xaggee?
Doctor Xasan.
Doctor Xasan.
Aa, dabaqa.
Okay. Anna hadda Nuur Xawaadan joogaayo, anaa hadda ku imaana insha Allah horta.
Kadsanow nin horta wixii dhacay gabadhaas waxaa dilay waa walaalkeed. Haddii dadnimo laga hadlaya, nin deegaanka joogo oo arrimahan waa taqaanaa.
Waa garta.
Horta wiilka yarkaa in loo xiro waa rabnaa. Haddii gabadhaasu dhibka uu u geysta, fiideogaa lahaaya, caddaynta waa lahaayaa, nin tolana waa tahay oo labadii lagaama xigo, soo waxaa gartay ma? Ceebna waxa ah gabar in la dilo, TikTok dhex fadhido, kaamarad u furanta, sii daaya bal horta u tag horta. Waa arkaynaa. U tag bal.
Waa sii daynaa insha Allah. Wuxuu dee anugu hadda waaba isla joognaayo, waa isku dhownaa meesha ii sheegayso.
Waa ogahay inaad deegaanka joogto, waa ogahay.
Marka waa maasanta hadda u tagaa, xaaladuna sidii taa haddaan soo ogaanaya haddii Alla idmo insha Allah. Hay, Salaamu calaykum.
Haye. Haye, lander lander, hay hay.
Maqlaysaa?
Haa, arko.
Waxa weeye ninkan doqonkaayo gabadha dilay walaashiisa inaad waa garan waaya baahida gabadha walaashiisa TikTok
Maama mii maqasha? Wixii iisug arka. Maama mii maqashaa Faaduma inaadeere?
Aysiga.
Haahana haa.
Waa lagu soo waca, telefoonkaas muhiimu kuuyi qabayaa.
Haye.
Aya.
Haye.
Horta ninkan doqonka ah ee laga caqli badiyey ee walaashii loo soo diray ee la walaashaa biree oo dil.
Ninka nin yar waa, ma garata, nin yar waa.
Eedda maya ii kaadi. Wuxuu garan waayey baahida gabadha walaashiisa oo Oo maradiisii iyo cawradiisii TikTok intay timid ummad Soomaaliyeed leh, ilmaadeerayaalow, waxba ma haysto, masaakiin baan ahay, ha lay caawiyo.
Walaal ma ah, subxaanallah.
Haddana dhiiggeedii la qaatay. Qofka bini'aadanka ah waxa gaar uu u leeyahay oo Ilaahay casiiska ahaa fiiri uu gaar uga yeelay oo xalaashiisa waa dhiiggiisa. Ka warran, dhiiggeedii baa la qaatay, gaari baa maray, reerkii baa lagula xaalay, lacag baa laga qaatay. Gabadhu waxay sheegtay islaam sodohdiisa adeerkeed oo xanuunsan lacagta in lagu daaweeyey. Ayadii markay tiri hantidaydiina waa la
Arkow Arkow, waxaan rabnaa horta gabadhii waxaa gala arrinkeeda. Hadda yarka meeshaan soo koray waa nin isaga taliya ah, ama ninka hadda meesha saarnaa waa nin dhalinyarada baraha bulshadana joogo.
Maasha Allah, waa taliya miya?
Milyan Milyan in ka badana ku xiran tahay hawshaana si cadaalada u galaa, ma garteen?
Maasha Allah.
Wax ma aha, waa ninka intaa usoo jabhadeeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa gabadha oo dhammaystiran.
Haya, ma taliya ciidanba Fiiri Ma taliya ciidan ba ma taliya ciidan ba
Ha. Yarkii hadda degaay Keedsane waa nin, ma fahanta?
Maasha Allah.
Wartee biyo tiktoker xun waay abti macaan.
Ma or ma taqaanid ninkan u keeda maskiin maskiin ku dhalanayo Keedsane ma taqaanid? Keedsane maamada waa taqaanay, maama Keedsane waa taqaana soo ma?
Tiktoker waa cunuga.
Tiktokerna waa yahay, nin baakin waa yahay, ciyaalkii yararkaaye maxaa la yidhaahdaa, nabad sugiddan waa yahay.
Ayaa may karka.
Ma dowladdu wax ka yahay?
Ya.
Dee ma dowladdu wax ka yahay?
Hadda tiktoker fiiri horta inuu dhegeysta niyow, idinku dadku ma ogtahay inuu qofku jaahil iska ahaado, ma tiktoker qoray iyo bastoolad iyo kaar iskama wato.
May, waa ogahay.
Waxaan aaladan waa lagu wada joogaa, ma ahana iskama wada kare.
May, waa ogahay. Ifahan, ma dowladdu wax ka yahay? Dadku dhan baa annagaa tiktoker.
Ha, waa ciyaalki Waa nin nabad sugidda ah.
Alaykum salaam.
Okay weye, maasha Allah. Gabadhaas okay, hadda hani barakii maxaa ku tashateen macnaha?
Horta waa loo imaanaya gabadha.
Gabadhaan fiiri, gabadhaanayto qofaa soo wacay maamada, qofkaas telefoonka ha ka qabata, that's it. Wixii ka soo baxa qofkaas aa aragna. Maamada ani si gooniya ula hadlay.
Gabaraan dhalaa la dilay.
Maya, hani baranki waxay ay gacanta ku hayso anigoo kalsoon.
Canug yaroo Adeeradii laba nin oo adeer u ay ku soo direen ay dheheen dil nafta dhaaf.
hani landheera tahay.
Gabadha waaba jabneedba, bilaha ku jiraa walaa bajaajaa jebisa oo
Waa oga gabadhu inay jabneed, gabadhii oo jaban lasii
Iyadii oo jabanay cunug yaroo 20 jiray kusoo direen. Anna suuqan jiray, gurigu cidlu ahaa, derbigaaba guriga looga booday. Xagga ilmaha waa gabar anay raacday, wiil yar waa maqnaa, kuwa xamarayba jireenoo jaamacada iyo waxaas u jireen, ma garan yaa aabooda waa horuu dhintay, Allah u naxariisto.
KB ma maqashaa?
Yaa saldhigga maxaan tagay, gabadha qalliin kula jirabe.
Waraa KB ma maqashaa?
Cunugan yarkaa maba rababa anay. Labadii nin oo ka dambaysa falkaanoo awal dishay gabadha, mar labaad waa dilka. Maxaana waana anu gabadhanba kor fadhiyey intii yareeda maanta maqnaabaa wuxuu usoo dabamaray guriga.
Ama wiilka dilay iyo labada ka dambeeyaba waa in la soo xiraa, waa inay xanuunka arkaan iyagana gabadhan dhibka ay u geysteen.
Maya, maamada telefoon ku hadlaysaa walaala.
Wiilka iyo labada nin oo kusoo direen waa in la xiraa.
Telefonka muudgal maama, hadda telefoon ku hadlaysid.
Ah, maamada mudgeli, mudgeli, mudgeli.
Haa, muudgal hadda telefoon ku hadlaysid. Laakiin waxaa su'aal mataqaanaa isweydiinayaa dadka u hiilinaya magaca qabiilka gabar yar oo Soomaaliyeed oo maskiin ah, yacni miidiyaha timid, duruuf haysato, maxay qabiil looga hiilinaya marka? Muxuu macnaha qabiilka muxuu yahay walaalayaal? Ilaahay maad ka baqdaan.
Dadka Soomaaliya dhaqan inaad dadku dhaqan male, dadku dhaqan male, dadku waa bilaa dhaqan, qabiil baa madax maray. Kadib inaad maxaa iskula yaabaynaa? Waa waxa dalkeennii iyo dowladdeennii iyo ummadeenniiba rogtay, waa waxa argagixisada iyo qurunka iyo fadarada iyo najaasada iyo xaaraanta inaad deegaankeenna iyo dalkeenna ku beereen, waa wax cadaqaatayaasha aanu u wada noqonay. War waxaana nolol ma ahaniyo. Horta tanoo kale meelay ka dhacday noloshaydii xataa ma arag mana maqal, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Yiri si macnaha kadisa ama si kale oo macnaha shil dhaca waa jiraa, wax shil dhaca waa jiraa, laakiin tanoo kale gabar ay ku dhacday oo Soomaaliyeed oo dunida ku nool, ina adeer, oo layf intii lagu dhex gaaray sidii doona lagu yeelay, hantideedii iyo waxeedii day dhiiggeediina lagu dilay. War anigu uma soo joogin mana arag. Waxaana waa liidnimo, waana foolxumo haddaan laga dhiidhiyin, oo weliba gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo caqliga leh aysan ka dhiidhiyin. Ilma adeerayaal, bahashan waa fogaanaysaa, waxa waa la iska afqabtaa. Hawshaas si degdega waxaa looga qabtay reer Beledweynow. Bahashan idinkoo dhan bay idin saamaynaysaa, iska qabta. Marka gabadhan waa masaakiin, yaan la dulmayn. Waa gabar masaakiina, waa gabar jajaban, waa gabar liidata, waa gabar teedii awalba u yaabanayd, waa gabar adeerkeed dhiiggeedii qaatay, waa gabar dhiiggeedii lagu dilay, waa gabar dee la dulmiyey baan u aragnaa annagu. Haddana layf lagu dhex garaacay. Walaalow hay dilin bay tiri, lug baa ka jabanaya. Wallaahi waan maqlayay, bilaahi iyo tallaahi waa ishayn waaye, alla wuu dilay, alla waa dilay baa ma garan, ma garanaysaa? Marka waxa kanu in adeer waa bullshit weeye. Eedda wiilkan xunkaayo adigu aa dhashan asxaan ha u samayne, dhaqan celin baa loo samaynayaa. Berri adigu ku dilaya, anaa hadda runta kuu sheegay, wallahi adigu eedda berri ku dilaya, bilaahi tallah iyo magaca Ilaahay. Dhaqan celin u samee. Midda labaad, gabadhaas aad dhashay oo masaakiinta ah dulmi ha ka geli, oo ninkaas wuxuu u geystay ha looga jaro, ilaa cidna xaqa siin mayse. Ceeb waxaana.
Oo midka dilaya ma midka ayada la dhashay oo maamadan dhashay miya marka?
Markii hore adeerkeed baa dilay, wuxuuna ku dilay.
Maya, Midka dambe oo maanta dilaya oo videoga laga duubay.
Waa walaalkeed, weliba saddex da'ood buu hoos uga yaryahay. Waana tani saddex Waa walaalkeed islaantaa dhashay.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Bullshit waaye niyo, maanaa walaashay gacan ku qaadi karaa inaa madaxa u salaaxa boqorad baa tahay ilaada maaha. Waniyo gabar sootiyo dhowr boqol nin ay ku dhiman jirtay.
Arkow Maya, waxa caloosheena xanuujiyaa waxay ahayd Aboowow, waa ku baryayaa, abowow.
Wallaahi.
Abowow.
Ha ha, abow hay dilan bay tiri, abow abow hay dilan bay tiri, abow hay dilin, abow hay dilin.
Waa jabanaya, abowow ha dilin, abowow ha ii celin, waa jabanaya.
Nin maanta ee walaashiis asaga jijibiyey oo dilay oo bah dilay oo sawiraan laga qaado video oo maanta xaragoonaya oo raadinaya sharaf iyo dhaqan iyo qabiil, nacalaa qabiil ku yaal.
Nicqaada loo qaaday inaadeen anaa kuu sheegaya, firi.
Black Empire, kuwa ka waran qabiil ku difaacaya inta yimaadeen are qabiilaan ku difaacayna, qofkii hadla koonisa la fadhiisanaynaa.
Waa jaahiliin.
Kuwaas ilahay baa kugu dharshay.
Waa jaahiliin, jaahiliin weeye. Waxa waddanka ku burbura waa waa jaahilnimadaas.
War jeex qaadaa loo qaaday niyo jeex qaadaa loo qaaday. Anaa kuu sheegaya gabadhaa walaashiisa maantay u kaadi maam horta hani baraakiyey, bal maamada weydii, wiilku ma qayilaa?
Qolka Daahirdiin buu yaalaa, qolka Daahirdiin gudaha galo, videoga waad arkayseen. Qof qabiil taageeraya daba ma lahan. Lacagtaad ku bixinaysaan Ilaahay ha idinku ciqaabo. Aad ku bixinaysaan inaad koonis ku bixisaan oo qabiil ku difaacdaan, qabiilkana naar, naaru jahannamo Allah idinku geeyo. Midgayo midguu dhalay. Gabar yaroo maskiin oo xanuunsan oo lugaha dhaawac ka ah inaad rag xunoo caytamayo oo bahdilayo oo dhibaataynayo oo wasaq ku difaacaya inaad waxa waad garab istaagtaan, jahannamaad ku aadaysaan. Qabiilkaas midganimaday ka mid tahay. Maad gabadha lacagta siisaan oo ku daaweysaan haddaad qabiil tihiin? Gabadha maad ku daaweysaan? Isbitaal bay taalaa, maa lacagta ku daaweysaan? Maxay tahay qabiilka oo isku soo wada raacayo gabar yar oo xanuunsan oo maskiin oo la dilayo, inan 20 jir ah xoog u adeegsanayo, biro madaxa ugu garaacayo?
Hooyo ku imaaday ii kale.
Ugu maxay tahay Qabiilkaas?
Hooyo ma ku imaaday? Wiilka ma ku imaaday? Wiilkaan sugayna ka sanay.
U imaado, waa kana hadda qolkuu taagan yahaybe.
Ah, waa ka war, waa ka, waa kuma kan, waa kuma niya saaxib ninka muud ka bax hooyo, muud ka bax.
Soo bax. Samaacadda furo maama, samaacadda furo.
Muudka ka bax. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wiilka yaa waa hooyo hadda ku imaaday? Keedsane maahane?
Kaydsane waa kaydsane.
Ah, keedsane maahane, keedsane waa qaanaaye.
Maya, kaydsane waa fadhiyaa, wiil la socda waa waxaad
Wiilal la socda waa, haa, okay.
Kaydsane waa joogaa.
Maya, wiilkaa keedsane waa kalsoonnahay, waa nin maasha Allah ah, waa taqaanaa soo maa?
Waa kanaa Kaydsane. Kaydsane la hadla, waa kane.
Ay igu dhib landheero, landheero. Oh, taliya.
Salaamu calaykum.
Salaam ayaa landheer, landheer dhalay, ma garate?
Waa idinka qaada saaxiibayaal.
Gabadha axwaasheedii waa aragt soomaa, xaaladeedii?
Waa arkaa aad iyo aad.
Sax, waa say u dilan tahay iyo jirkeeda wax dhaawac ku yaalo. Hadda qof bilaadan saa looma geli karo in adeer gacal intaasaa cadow aad soo arkaysay. Gabadha wax saa u galay waa marka koowaad waa adeerkeed, ninka dhaawacyada hore u geystay. Saakina waxa dhaawacyadan kale cusub u geystay waa walaalkeed. Ninka shilka geystay ee gaariga ku dardarsiiyey waa nin la yaqaano. In adeer gacal de waxaa gabar intaasoo dhan ay ku dhacday cadow xataa wax saas looma galo, qof cadow ah oo baran looma galo, waaba gabar kula dhalato dhiiggaagoo meel taale.
Ma dhib ma lahan, laaba amniga hadda la wadaagayna hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Haddana booliiskan waa caddo Alla insha Allah waana soo qabanay ninkaas.
Maasha Allah, waa maasan tahay. Intaa gabadhu ay mudan tahay ee xaq ah ee xuquuq ah waa inay heshaa marka koowaad.
Ma dhamaatay arrintan amniga ku shaqo lahoo ilaahay ma qaadana. Gabadha hadda ninka dilayna waa walaalkeed, walaal maahan kanu iyo waa cadabe insha Allah hadduu Allah subxaana watacaala idmanay. Taliyaha hadda waxaan la hadla hadduu Alla idmo insha Allah waad igu soo warcelinaya.
Kaysana abo, waa mahadsantahay iyaha, thank you very much intaa gabadha u timaaday, intaa waqtigaaga soo gelisay, khayr Allaha ku siiya.
Waa mahadsantihiin adinkana sidoo kaleeto waa mahadsantihiin.
Annaga dulmiga ma rabno, wiilka in la dulmiyo ma rabno, gabadha in la dulmiyo ma rabno, hooyada in la dulmiyo ma rabno, cadaalad baan rabnaa, simple.
Haye haye.
Ayaa abo, guuleyso walaalkay.
Nolosheeda ahaan baarantay, nolosheeda ma arkin nin xunoo doqon ah oo wax magarad.
Hadda seefa dareemay soo maaha? Markii horeba gabadhi waa kaa.
Maamada seef waa cunugeeda, cunuga xun ayadaa madaxa garaacaysa. Maxay tahay hooyo seefa dareemaysaa? Miyay ka cararaysaa cunugeeda, ka baqaysaa?
No, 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 that's not what I'm talking about. Waxaan ka hadlaya maada fahmin. Qofku bini'aadanka inay saakii warkeedu uu daboolnaa.
Cid taaban karta male maamada, cid taaban karta male. Sababta loo taabanaya maxay tahay? Ma dad bay dishay?
Niyow dhegeyso, Black Empire.
Inaad dhegeyso.
Black Empire. Qof TikToka yimid.
Cunuga xun oo duyuus ah wallahi inuusan waxba ka qaadi karin maamadan warabbi alcaalamiin. Maama haddaa aragti madaxa ka goy asaga dhanbo, nijaas nijaas dhala wey. Yaa taaban karo? Cid taaban karta ma lahan. Waa wasakh be. Nin walaashiis waxa waaye ku bahdilaya miidiyaha oo laga duubayo, dadka difaacaya asaga waa midgo. Qabiilna looma caayo, ayagaa midge ah, waa dhaqan midgaan. Maama hadduu kaas yimaado madaxa ka goy wallaahi. Waa Waa xalaal kuma soo koran be. Suu walaashiis u dilaya, suu walaashiis intaasoo cadowtinimo ugu haya, maxay tahay? Waayo cadowga uga dhiganaya walaashiis? Waa midkii badbaadin lahay, daaweyn lahay. Ka waran Soomaalida run iskuma sheegto, moogtahay? Waxyaalaha qaarkood la xayeysiinaya iyo waxyaalaha qabiilka laga dhigay. War qabiilka niyow yaal jaa'ifeen, dad sharaf laha reer ku jiro oo akhlaaq leh oo dhaqan leh.
Black and mi maqashaa?
Aada u weyn.
Inaad dhegeyso, gabadhan cid wax ka qaadaysa malaha, habarteeda wax laga qaadaynin. Hadda alxamdulilah wiilkaa uu imaaday, waxaan rajaynayna waxaa waaye cadaaladii. Maamadaana cid
Absolutely taas
Inaan maamadii la hadalno, yes.
wax ka qaadi karta iska yar wiilkan iyadaa dhashay KB Michael.
Cid ka qaadi karta ma lahan iyo cid fiiri karta ma lahan, wallaahi bilaa maama hadduu imaado asaga madaxa
So pointiga marka maamadaa rabnaa inaan aan la hadalno niraano, hooyo adigu safe ma tahay oo hadda ma ku fasaxayna mise waxbaa kugu dhiman Hawshaan Warniyo doka.
KB maxaa kaa qaldan? KB maxaa kaa qaldan adiga? No, KB maxaa kaa qaldan? Maxay tahay sida u hadlaysid? Maama safe ma tahay?
Bilaago maxaa kaa qaldan? Qolka ma kaaga tagnaa niyo maxaa kaa
Cunuga xun oo ciyaal suuqa oo maskaxda xanuunsanaa leedahay. Maama safe ma tahay? Ma cunuga xun baa wax ka qaadi kara, ka bedeli kara?
Maxaa qaldan hadda?
Ku socda KB.
Hooyo. Hooyo, may maqashaa? Hooyadu waa daalan tahay, buuqa ka yareeya niyo. Hooyadu marta wiilkeeda in dhibaato loo geysto, anaguna ma rabno in gabar Soomaaliyeed lagu cayaaro, ma garateen? Hooyo, mana maqashaa?
Muudaa ku jirtaa hooyo, fahma haddaa hadlaysid muudaa ku jirtaa hooyo. Muudaa ka dhex hadlaysa hooyo haddaa hadlaysid.
Fahmo abti. Haye, wiilasha way ku yimaadeen soomaa? Hooyo waa kula joogaan hadda. Adiga maxaa u baahan tahay qolka aad uga baahan tahay marka aan kuu qabanaa oo dheeryahay?
Hadda dhakhtarkii iyo daawadii qalliinkiana laka rabaa.
Point.
Okay.
Yes, good point. Okay.
Waa good point.
Marka yeah.
Okay, maama fiiri, waa good point. Beri aroorti waaga markuu idiin baryo ma noo imaan kartiin? Misaalka hadda baa ka bixaysa, hadda maa loo baahay mise beri ilaa caawa jiifaysa gabadha?
Maya, lacagta hadda marka hore horumarinay bay ahayd, anaa idhi waa lagu siinaa. Muxuu ahay, bal horta gabadha dhiig baxaysa, bal dhiigga celiyahay.
Lacagta waa u aruurinayna, waaba siinayna, maba diidanay, laakiin su-aashayda waxaa waaye gabadha caawa ma jiifaysaa mise haddaa bixaysiin?
Waa iska sugeynaa. Maya, maya, lama bixinayo, caawa jiifaysa.
Okay, caawa markay jiifto beri dhakhtarka markaas dhakhtarkaa aa u imaanaya, waa fiirina haddana inay bixi karto in kale waa la ogaanaa, sax? Iyo inta beri.
Haa haa haa.
Okay, waxaa noo samaynaysaa dhakhtarka beri markuu gabadha u imaado waxaa ogaanaysaa, waxaa noo weydiinaysaa inta beri ay kusii jirayso, hadday bixi karta 2 beri ama 3 beri kadib, hadday 4 beri ay bixi karta, sida iyada caafimaadkeedu ku xiran yahay waa fahansana, laakiin dhakhtarka noo weydi, la hadal.
Dhakhtarku hadda mar rabto wuxuu ugu yiri gabadha waa tolay, meel qoyaanku dhacaanku ka bax waa u sameeyey, waana kabay, caawa ku jira, berrina baxa, saasuu ugu yiri.
Okay, ka fiican marka beri.